Taariikh dheer ummadda Soomaalida ku leh oo la wada yaqaan oo dhaqan guun ah oo boqolaal sannadood soo jiray leh. Wixii maanta ka dhacay guriga Cabdi Xaashi dhaqan Islaam ma ahayn, dhaqan Soomaaliyeed ma ahayn, dhaqan Ogaadeen ma ahayn, dhaqan madax dhaqameed iyo oday iyo suldaan midnaba ma ahayn. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo beesha Habargidirba waxaan codkayga ku biirinayaa oo aan leeyahay xaal qaata, annagaa dhaqanka aad u naqaan.
Waa hagaag, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waxaan jeclahay haddii Alle subxaanahu wa tacaala uu oggolaado inaan halkan wax yar kaga hadlo hadal uu jeediyey ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Guuleed Khadar. Ayaa waxaan arkayay dood iyo hadalhayn badan oo ka dhalatay oo yacni qoloba ay dhinac u qaaday ama qoloba ay meel la aaday ama qoloba ay dhan u qaaday, iyada oo qaybo badan oo dadka ah marka la fiiriyo ay si maaragtay to macquula uga hadleen. Haddana hadalka sida uu u yidhi ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Guuleed iyo yacni fudaydkiisa hadalka marka aad fiiriso, sida uuna wax weyn u sii ahayn iyo sida loo buunbuuniyey ee looga dhigay wax weyn oo hadal maaragtay dood dhaliya oo afkaaro iyo aragtiyo aad u maaragtay to badan la isku weydaarsado. Kolley aniga taas yacni iguma muuqato oo waxaan u arkaa hadal caadi ahaa oo si caadiya uu u yidhi Mudane Mahdi Guuleed. Say dooniba ha noqoto, qofba sibuu u arkaa, qofba aragtida kolley dee waa lagu kala duwan yahay, oo waxaa horey loo yidhi maan rag waa mudacya afkood, oo wax nin la toosan ayaa mid kale tuur la leh. Dad baa dhibsaday amaba yacni muxuu ka waday, waay uu saa u leeyahay, maxay tahay sababta ku kallifaysa? Waa su'aalo badan oo la isweydiiyey. Yacni dadka u arkay xoogaa hadalkanu inuu ahaa mid qalloocan ayaa su'aalo badan ka keenay. Marka anoo taa ka duulaya ayaa waxaan jeclaystay bal in aan anigana aragtidayda aan soo bandhigo, aniga oo markaasi maxaanku idhahdaa aan cidna deedafaynaynin. Horta waa marka koowaade, ninka lagu magacaabo Mahdi Guuleed Khadar isagaa isu keen sheegay oo intii aan aqoonin horeyna dee intii taqaanay waa ay u taqaanay. Xagga dhaqanka Soomaalidu waa wadaagtaa, haddana way sii kala maaragtay dhaqan duwan tahay, sida luqadda, lahjadaha waqooyiga, bariga, galbeedka, koonfurta, koonfurta oo iyaduna sii kala duduwan. Waa wax walba Soomaalida way ka dhaxeeyaan, laakiin haddana waxaa jira afguri wax la yidhaahdo, sidoo kalena waxaa jira dhaqan guri ayaa jira. Tusaale ahaan haddii aan soo qaato ninka Baydhabo ku dhashay ee ku barbaaray ee ku koray iyo ka Beledweyne ku dhashay ee ku barbaaray ee ku koray, waa laba muwaadinoo Soomaaliya, waa tusaalaha ugu gaaban. Haddana marka la hadlayo mid walba midka kale wax uu kaga duwan yahay baa jira oo ay ku kala gedisan yihiin. Afka mayga ma aha, Af Soomaali bay ku wada hadlayaan. Af Soomaaliga ay ku wada hadlayaan, qaabka ay ugu wada hadlayaan ayaa markaba la garanayaa. Sidoo kale dhaqankuna waa la mid. Soomaalidu marka waa dhaqan, dhiig, dhalasho iyo dheecaan wadaag weeye, haddana way kala yar maaragtay gedisan yihiin oo ereyga af Soomaaliga ah qofba sibuu u yaqaanaa. Adiga tusaale ahaan haddii aad erey oogo oo kale, ereyga oogo la yidhaahdo, waxay dad badan ay u yaqaanaan qofka oogadiisa ama jidhka qofka. Qofna wuxuu u yaqaanaa buur dusheed ama buurta dhaladeeda ama buurta fiinteeda. Okay, marka Hadalka nuxurkiisu waxa uu yahay, ninka lagu magacaabo Mahdi Guuleed, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wuxuu ka soo jeedaa halbowlihii dhaqanka Soomaalida. Si kale haddii aan u dhigo, isaga naftirkiisa ayaan jeclahay bal inuu inoo sheego, isagu inuu inoo sheego halka uu ka soo jeedo iyo waxa uu dhaqanka Soomaalida ka aaminsan yahay, iyo markii wax dhacaan ama markii ay si noqdaan qaabka looga gudbo. Isaga ayaan jeclahay bal horta in uu inoo sheego.
Shakhsiyan waxaan ka soo jeedaa saldanad fac weyn oo taariikh dheer ummadda Soomaalida ku leh, oo la wada yaqaan, oo dhaqan guun ah oo boqolaal sannadood soo jiray leh. Wixii maanta ka dhacay guriga Cabdi Xaashi dhaqan Islaam ma ahayn, dhaqan Soomaaliyeed ma ahayn, dhaqan Ogaadeen ma ahayn, dhaqan madax dhaqameed iyo oday iyo suldaan midnaba ma ahayn. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roobleh iyo beesha Habargidirba waxaan codkayga ku biirinayaa oo aan leeyahay xaal qaata, annagaa dhaqanka aad u naqaan.
Waa hagaag, annagaa dhaqanka aad u naqaan, annagaa dhaqanka aad u naqaana. Sida uu sheegay Mahdi Maxamed Guuleed, anna horey aan u sheegay, halbowlaha ama ubuucda ama halka afka Soomaaliga yacni la dhihi karo waa xuduntii afka dhaqanka iyo hiddaha Soomaalida ayuu ka soo jeedaa. Oo yacni marka dhaqan laga hadlayo, wax waxaa jira laga sariigto, wax waxaa jira dadka qaarkood ee dhaqan yaqaanka ah ay mar yacni marnaba ayna afkooda soo marinin, iyada oo laga yaabo in wax badan oo dhiba uusan ka imaadeen, haddana dhowrsanaanta dhaqanka, tixgelinteeda iyo ku dheganaanteeda ayaa wax badan dadka dhaqan yaqaanka ah ay uga sariigtaan. Marka isaga oo daba socda hadal ka soo yeedhay qaar ka mida mas'uuliyiinta Soomaaliyeed, siyaasad iyo dhaqanba, ayaa hadalkan uu yidhi. Marka hadalkan yacni wixii ka dhacay guriga Cabdi Xaashi dhaqan Soomaaliyeed, dhaqan Islaan ma ahayn, dhaqan Soomaaliyeed ma ahayn, dhaqan Ogaadeen ma ahayn. Marka dadka ereyga magacan qabiilka ee ku jira ee isagu uu magac dhabay ayaa dad badan ay hadal ka keeneen. Okay, haddii marka aan u fasiro, dad siyaabo kala gedisan uga hadlay ama siyaabo badan u arkay. Kow, waxaan dhihi lahaa reerka magacooda uu sheegay iyo reerka Garxajis la yidhaahdo ee isagu uu ka soo jeedo, oo ka mida reeraha dhaqanka Soomaalida ubuucdeeda, halbowlaheeda ama xudunteeda ah, weliba qoyska isagu uu ka sii yahay oo ah Ciidagale, oo ah yacni lafdhabarta af Soomaaliga. Soomaalidu in badan baa laga hadla waxyaalaha laysku xanto ama ciidagalaha marka lagu laysxamanayo, ciidagale lalama garramo ayaa la yidhaahdaa. Yacni waa garyaqaan, waa dhaqan yaqaan, waa dood yaqaan, waa maxaanku yidhaahdaayeto markaad sugaanta Soomaalida raacdo inta haliyey ama maaragtay sugaanyahan ee ka soo baxday, kuwa hadda jooga, kuwa dhintay, yacni markaad dhan walba ka fiiriso, waa reer aad dhaqanka Soomaaliyeed meeshuu dooniba ha ka soo jeeda ee ku dheggan, leh saldanad dhaqan oo fac weyn. Saldanadaha saddexda ah ee Soomaalida ee la yidhaahdo yacni waa saldanadaha mugga iyo miisaan kale ayaa maaragtay ay ku jiraan. Suldaan maxaan ku saldanadda ma jecli inaan yacni qabaa'ilka magacyadooda sheeg sheego, laakiin reer Cali Shire, tan hadda uu ka soo jeedo ninka lagu magacaabo Mahdi Guuleed oo Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, Allah ya raxma, Allah u naxariistee, uu ka maaragtay uu ka soo jeeday oo haddana la bedelay, maxaan ku idhahdaa to Garaad Wiilwaal saldanadii uu isna maaragtay garwadeenka u ah. Yacni waa kuwa faca weyn, ma aha inaan kuwa kale leeyahay ama ma jiraan ama saan ma aha. Maxaan ku idhahdaa to saldanadaha ugu faca weyn Soomaalida ayay ku jiraan. Way badan yihiin saldanadaha mugga iyo miisaan kale ee waaweyn, oo dee tii reer Cismaan Keenadiid baa ka mida, Nuur Caburiyaa ka mida, maxa Olol Diinlaa ka mida, maxaan ku idhaahdaato tii way badan yihiin saldanaduhu, aad bay u fara badan yihiin. Marka Ma aha muhiimadaydu inaan saldanadaha Soomaalida tirinayo, ee ninkan aan rabaa wixii uu ka hadlay inaan meel salka u saaro iyo sababta ku kaliftay. Marka aqoonta uu dhaqanka Soomaalida u leeyahay, aqoonta uu dhaqanka Soomaalida u leeyahay, sariigashadiisa shakhsiyadeed iyo maxaanku dhahayeto dhaqanka Soomaalida macnaha iyo mugga uu leeyahay iyo in wax badan laga reebtoonaado ayaa ereygan u geeyay. Marka dhaqanka reer hebel ma aha markuu leeyahay, waa ku qurxisasho. Reerku yacni kama dhaqan fiicna reeraha kale, kamana dhaqan duwana. Dad baa waxay ku doodayeen oo ay in badan ka hadleen, yacni reerku isagu Soomaali ma aha miyaa? Soomaalinimaaba kaafiday mar hadduu yidhi dhaqan islaan ma aha, dhaqan Soomaaliyeedna ma aha, dhaqan reer hebel yacni ma aha inuu dhaho oo uu halkaas sii raaciyo ma ahayn. Waa dood macquula weeyaan oo maaragtayto iyada naftirkeedu haysata qodob haysata, laakiin maba aysan dhicinba, haddana wax loo sii dabagala ma laha. Tusaale yar oo kale haddii aan soo qaato, tusaale yar oo kale haddii aan soo qaato, ninka lagu magacaabo Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa hadda ka hor waraysi lala yeeshay, ayaa su'aal, laba su'aalood baa lagu weydiiyey. Waxaa la yidhi deegaamada Soomaalida, deegaamada Soomaalida ama bulshooyinka Soomaalida ama gobollada Soomaalida, gobolka ugu dhaqanka liita ama aad dhaqankiisa ugu necab tahay ma sheegaa? Jawaabtaasi way ku jirtaa meel walba. Waraysiga waxaa qaaday gabadha lagu magacaabo Eglan Saalax, haddii aanan khaldanayn weeye, haddii aanan khaldanayn, haddii aanan khaldanayn, gabadha Eglan Saalax la yidhahdaa qaaday. Faysal Cali Waraabay weydiisay, waxay tidhi gobolka aad ugu necban tahay ama aad ugu necab tahay dhaqan ahaan ama yacni adiga kula dhaqan xun ka Injineer Faysal Cali Waraabe ahaan. Su'aalo waxaa la weydiinayay iska fani ah oo maaragtay to markii siyaasaddii laga soo gudbay, waxaa la yidhi gobolkaas waa kee? Marka anoo raacaya hadalkii guddoomiyaha, waxa uu yidhi waa reer Mudugga. Marka reer Mudugna waxaan leeyahay wakaas odow waa yidhi, waa kolley waa la daawaday. Waxaa la yidhi gobolka ugu dhaqan wanaagsan ama aad dhaqankiisa ugu jeceshahay Soomaali, ma una dhigdhigina reerka ama muxuu yidhi waa nimankaa aan deriska nahay wey, nimankaa aan deriska nahay. Marka reerka ay ka soo wada jeedaan labadan mas'uul een soo qaatay Faysal Cali Waraabaha, waxaan ku xoojinayaa dadka yacni maaragtay dhaqan baa laga hadlay. Reerka aad ugu gobolka aad ugu dhaqankiisa ugu necban tahay ama ugu dhaqan xun iyo gobolka ugu dhaqan wanaagsan ama yacni reerka ugu dhaqan wanaagsan Soomaali, markaad adiga shakhsiyadaada Faysala yaa la kala weydiiyey labadaas. Kuwana wuxuu yidhi waa reer Mudug, kuwana wuxuu yidhi waa ree maaragtay reer qoladan galbeedka aan deriska ka nahay. Marka anuu ma dhihin, waa Injineer Faysal Cali Waraabaa yidhi. Waxaa weeye marka labadan isku reer bay ka soo jeedaan, meesha ay ka soo jeedaan waa niman maxaan ku idhahdaa to labadaasi reer wada dhashay, isla dega, wiil iyo abtigii ah, wiil iyo walaalkii ah, sodog iyo seedi isu ah, geela kala dhaca, maxaan ku idhahdaa to wax walba oo rag yahay wadaaga. Meesha dhaqanka Soomaalida gobonnimadiisu ay taallo lagu tilmaamo, meesha luqadda Soomaaliga laga maaragtayto waxwaxeeyo lagu tilmaamo, hoyga fanka iyo suugaanta Soomaalida maaragtayto iyadana lagu tilmaamo. Anugu ma dhahayo, laakiin markaad dhaqanka Soomaalida aad usii kuurgasho wey. Marka waxaan leeyahay kuwii yar dhibsaday ee deegaankaa ka soo jeeday wuu idin ammaanay, inaad madaxa saarataan yuu idinka mudnaa. Kuwa bogaadiyey ama maaragtay to iyagu sida aniga ay iila muuqato ay ugu muuqatana dee waa sax. Marka reeraha Soomaaliyeed waa isku dhaqan, waa isku diin, waa isku dhalasho, wax u dhexeeya ma jiro. Keliya waxaan yar diiday in maaragtay to siyaabo kale dadka loogu turjumo oo laga dhigo maaragtay qaab caadifadaysan in loo dhigo. Qofka dhaqan yaqaanka ah, Soomaaliyahanka ah, maxaan ku idhaahdaato ayaa maaragta wax badan kolley dee dareemi kara bulshada Soomaaliyeed waxa macnaha ay ku fadhido. Haddii marka tusaale laguu soo qaatay oo lagula simay Soomaalidii iyo Islaamkii, taasi waxa weye waa maba aadan mudnaynba, waa waxaadan mudnayn bay ka dhigay. Yacni derajo qofku uusan mudnayn marka la gaarsiiyo oo la yidhahdo dhaqan islaan ma aha, dhaqan Soomaaliyeed ma aha, dhaqan reer meeshaas, ninka ku gaadhsiiyey wax weyn buu kaa mudnaa, gabadh buu kaa mudnaa. Waa aniga aragtidayda kolley oo maaragtay to wax badan ayaa maaragta Dee kolley lagu kala aragti duwanaanaya. Marka horeyna mar kale na wuu soo qaatay, mar kalena wuu soo, ma aha markii koowaad, labaad, saddexaad, ilaa tiro ka saddex afar goor waan arkay baan filayaa, oo yacni shirkii xitaa London ee shidaalka shirkadaha maaragtay optionka lagu gelinayay shidaalka Soomaalida ee lagaga hadlayey wuu soo qaatay isna, oo isagoo ka hadlaya goob madal kale oo iyadana aan filayo inay Muqdisho ahayd, iyadana wuu ku soo qaatay. Marka laakiin shaksi buu ku lamaaniyey, shaksi buu ku lamaaniyey. Marka say dooniba ha noqoto, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waa muwaadin Soomaaliya. Dad baa waxay lahaayeen, qaar baa waxay ku yar maaragtay dacaayadaynayeen isagoo iyo takabraaju wax noocaasa, aduu erey axmaariya isagoo leh yaa noogu dambaysay, haddana mataasuu keenay. Luqaddan waa luqad waa la bartaa, laakiin macal asaf wuxuu ahaa sharciga deegaanka Soomaalida lagaga dhaqmo hadda ee yaalla ninkii turjumay buu ahaa. Dastuurka deegaanka Soomaalida, eeg, dastuurka dowladda deegaanka Soomaalida waxaan u malaya hadda cidina kuma dhaqanto oo nin walba aragtidiisa unbuu maaragtay ku maamulaa deegaanka Soomaalida, laakiin guddigii turjumayey buu guddoomiye u ahaa. Maxkamadda sare ee deegaanka Soomaalidana waxaan u malayn Soomaalidu beeleed bay wax ku qaadataaye, show isagaa maaragtay wuu soo maamulay oo beel ahaan inay u leeyihiinna waa suuragal, oo maaragtay haddana mid xaafadda aha jooga dhowr goor marka moji haddee, laakiin waxba yaanan kusii fogaanin. Guddoomiyihii maxkamadda sare ee deegaanka Soomaalidana wuu soo noqday, markii dambena xisbiga UCID buu ku biiray. Haddii marka ay la yaab kugu tahay in yani isaga oo halkaa ka soo shaqeeyey oo halka kala badh dowladda Soomaaliya waxay ka soo jeedaa kililka ama deegaanka Soomaalida ay ka soo jeedaa. Aan kuugu sii daro, madaxweynihii ugu cimriga dheeraa Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre, isna meeshaasuu ku dhashay. Marka waa isku mid, ceeb ma aha, waa nin dalkiisa u shaqaynaya, u soo shaqeeyey. Hadduu Jigjiga joogay dalkiisuu joogay oo uu lahaa oo xuduntiisu ku aasnayd. Hargeysa hadduu joogay xuduntiisu meeshay ku aasnayd buu joogay. Xamar hadduu joogay milkiilu ka yahay. Meel walba oo qof Soomaaliya uu joogo waxa weeyaan Soomaalidu waa Soomaali, dhulka Soomaaliyeed cidnama kale laha ka Muqdisho. Kuwa hadda xukumayey intii ugu dheerayd generaaladii dowladdii Soomaaliya ayay ahaayeen kuwii ugu badnaa ee deegaanka Soomaalida soo xukumayey. Kuwa hadda Hargeysa xukuma waa isla sidii. Ismaaciil Cumar Geellaha Jabuuti xukuma wuxuu ka mid ahaa nabad sugiddii Soomaaliya oo qayb ka ahaa. Yayna marka ha baciidsanin iyo takabraajuudu wax sii buuran ma aha, wax lagu ceebayn karana ma aha. Ku Ingiriis wata, ku Maraykan wata, madaxweynaheena hadda inkastoo lagu murmo waa nin maxaan ku idhaha Americana wey, American weeye. Guddoomiyaha hore ee baarlamaanku waa nin Norwiij ah. Dhammaantood nin walba wuxuu wataa baashi. Guddoomiyihii ugu cimriga la taliyaha hadda ah madaxweynaha waa nin Kenyaana oo baasaboorka Kenya wataa oo meel walba ku maraa. Marka waa yaysa ku dhibin kelmadaha uu yidhaha. Marka qofka dacaayad loo raadinayo yotakabraju buu yidhi, isaga waxa weeyaan sharaf bay u tahay oo maaragtay waa luuqad uu ku fahmi karo, kuuna turjumi karo, waxna uu ku dhacsan karo, xaqiisana uu ku qaadan karo weeyaan. Marka muhiimaddu waxa ay tahay intaasaan rabay inaan ka hadlo. Kuwii dhibsaday iyo kuwii soo dhoweeyeyba waxa weeyaan ereygaasi wuxuu ahaa erey runtii aad u mug weyn oo isaga dee dhaqanka uu yaqaano iyo dadka maaragtayto uu qiimaynayo dhaqankooda inuusan maaragtay waxyaabaha noocaas oo kale ah uusan maaragtay aqbalaynin unbuu muujinayay. Waa isaga dhaqankiisa weeye. Marka inuu dhaho dhaqanka yani dhaqankanaga ma ahayn buu markuu dhaqanka Soomaaliyeed Islaam kii ay isla garanayeenna uu maaragtayto horey ugu sii qaaday. Marka waa ku mahadsan yahay, waa ku sharfan yahay. Wax kaste oo dee khalad ahoo hadda iga dhacay naf iyo shaydaan bay ka ahaatay. Wixii aan wanaajiyeyna Alle subxaanahu wa tacaala ayaa aan uga mahad celinaya, waana idin salaamaya dhammaantiinba. Aniga naftarkayga haddii aan khaldamay iga raalli noqda. Maxaan ku idhaahdaayeto, haddii aan dee wanaajiyeyna waa sida uun aan doonayey. Mar walbana ereyga isku ere Allana la kala baryi og baa la yidhi, ereygana la kala dhihi og. U malayn maayo yani qof Soomaaliya oo ka wadanisan marka la fiiriyo habdhaqankiisa iyo sariigtiisa iyo xishood, ninkanoo dad la murmaya ama maaragtay dad ay isjiijiidanayaan ama.
taagan meel oo dad ka cabanaya anigu weli maanan arag. Yani waxaa weeye dowladdiisa iyo ummaddiisu dhexda kaga jiraa mar walbana waa wuxuu u muuqdaa hogaamiye bisil oo fahmi kara marxaladda lagu jiro iyo qaabka ay wax u socdaan. Waxaa lagu maaragtay to xantaa in maaragtaa yani waa nin erey markuu xitaa ka dhaco karti iyo kalsooni iyo geesinimo uu kaga cudur daarta leh. Hadda ka hor erey waxaa jiray uu yidhi oo ah yacni doorashadii Koonfur Galbeed barqaa la qaaday yaan xambaarsanay, tii maxaa Galmudugna sidoo kale, Hirshabeelle dee midda maxaan ku idhaha Farmaajona beerkaba laysku duwi maayo. Fagaaro Soomaali oo dhan ay joogto ayuu calool adaygiisa intu soo istaagay buu yidhi wariga raalli ahaada. Waa raganimo. Anugu waxaan u aqaanaa yani qofku khalad markuu ka dhaco in uu ka hadli karo, markuu wax saxayana inuu leeyahay karti uu wax ku saxo. Igama aha ammaan ee waa intaan ka arkay weeyaan. Ma jeclay anugu dadka inaan ammaano, dabeecaddaydana ma aha, laakiin waa intaan ka arkay. Haddaan yar maaragtay ammaanayna dee waa iska Ilaahay amarkii bay ku dhacday. Marka muhiimaddu waxa ay tahay ereyna la kala dhihi og, allana la kala baryi og. Waa Galada Xasan oo daaha gadaashiisa.